Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in xanuunka cusub dalkaasi oo loo yaqaano fayraska Marburg uu lix qof ku dilay magaalada Jinka ee koonfurta dalkaasi. Xanuunkan ayaa markii ugu horreysay ka dilaacay koonfurta dalkaasi Itoobiya. Toddobaad ka hor waxa uu galaaftay nafaha in ka badan lix qof oo ay ku jiraan laba shaqaale caafimaad ahi. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inaysan jirin cid lagu arkay cudurkan ama looga shakisan yahay inay qabaan, waxaana intaa ku dartay inay socdaan dadaallo looga hortegayo xanuunkan. Fayraskan ayaa sanad ka hor lagu arkay dalalka Bariga Afrika, kaasoo sababay xanuuno aada u daran iyo dhimasho lama filaan ah oo ay dad badan u dhinteen. Fayraska Marburg ayaa ah cudur si aad ah loo kala qaado, waxaanay khubaradu sheegeen inuu la mid yahay xanuunka dilaaga ah ee Ebola. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO ayaa sheegtay in xanuunkani ay isku bah yihiin xanuunka Ebola. Fayraska Marburg waxaa markii ugu horreysay la aqoonsaday kadib markii uu 31 ruux ku dhacay, toddoba ka mid ahina ay u geeriyoodeen sanadii 1967-kii. Xanuunkan ayaa markii ugu horreysay ee taariikhda lagu arkay magaalooyinka Marburg iyo Frankfurt ee dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale magaalada Belgrade ee Serbia. Cabdiraxmaan Samriye, wararka Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.